Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee u kicitimay dalkaasi Israa'iil, oo hadda la sheegayo in uu ka qaybgelayo shir weyn oo madaxda caalamku iskugu imanayaan oo dalkaasi Switzerland lagu qabanayo, kaasi oo markaasi lagaga waramayo xagga dhaqaalaha iyo markaasi ganacsiga, kaasi oo la yidhaahdo World Davos Summit, kaasoo kasoo qeyb galayaan in ka badan 65 madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal iyo sida oo kale 400 oo ergo oo markaa wadamada caalamka. Shirweynahaasi oo markaa guul weyn oo markaa hadda iyo tallaabo ay hore u qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ah. Iyo dhinaca kale, dowladii fadhiidka ahayd Soomaaliya, Inageele iyo markaasi wixii ay caga ku xaadhanayeen ee Turkida iyo Sacuudiyaankii oo hadda la jahwareersan siyaasadda aanay saadaalin karin ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo hadda cabaadkii ugu weynaa uu ka yimid hogaamiyaha isku xidhaha xagga dhaqaalaha kooxaha argagixisada ah, ninka la yidhaahdo markaasi Fahad Yaasiin, kaasi oo markaa isku xidha kooxaha argagixisada iyo ilaha dhaqaalaha bixiya, kuwaasi oo Ictisaam, Al-Shabaab, waxaasoo dhan isagu markaasi ay ku xidhan yihiin. Waxaanu halkaa baroor uu ka soo jeediyey isaga oo gacan ka taagay markaasi siyaasadda iyo shaxda uu ciyaarayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi ay ku dawaqeen kooxii argagixisada ahaa iyo wixii markaasi ay caga ku xaadhanayeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo markaasi hadda sheegay in aanay Somaliland wax laga qaban karo hadda aanay jirin, waxaana uu markaasi muujinaysaa catowga iyo canaanta iyo markaa cabaadka ka baxaya Fahad Yaasiin in ay tahay guul weyn oo Somaliland ay ku tallaabsatay, isagoo markii hore iska niyeysanayay in ay Somaliland gacantooda soo geli doonto mar haddii madaxweyne Muuse meesha ka baxay. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha halyey qaran ee markaasi hadda xilka haya, ayaa ku noqday geesi markaasi cadowgii 55 jeer dhabarka ka jabiyey. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Inageele oo waalidii qarniga hadda markaasi ku jirta dagaalka ka socda Jabuuti iyo mujaahidiinta kooxaha markaasi xaqudirirka ee la dagaalamaya dictatorkaasi Jabuuti ku habsaday 27-ka sano xooga ku haystay, waa jabhadda Canfarta ee Furuud oo cashar u dhigtay markaasi ciidamadii Geele. Waxaana hadda la sheegayaa inay xeryo military oo badan hadda ay ka qabsadeen, gawaari badan oo gaashaamana ay ka gubeen. Gudaha Jabuuti ayaa hadda lagu dagaalamayaa. Khadka internetka iyo markaasi telefoonkiiba Inageele wuu goostay. Sida oo kale weerar ayuu hadda kusoo qaaday Somaliland, waxaana hadda uu gowraceen ciidamo markaasi Jabuuti oo ciidamada Jabuuti ee ka amar qaata dictatorkaasi Inageele oo markaasi dareyskiis ka soo dhigay ayaa xadka Somaliland iyo markaasi Jabuuti kasoo tallaabay. Waxaanay hadda wararku sheegayaan in laba shacab oo safrayey oo markaasi jidka marayey ay afduubeen, kadibna ay markaasi jarjareen jidhkoogii oo halkaasi qudha ay kaga jareen. Dilkaasi foolxumada ah ayaa markaasi hadda waxa uu doonayaa in uu markaa xiisad iyo dagaal ka dhex abuuro beelaha wada degan gobolkaasi Selel ee Ciise iyo markaasi Gadarbuusi. Xiisada ka jirta markaasi iyo dagaalka Jabuuti ka dhex socda oo markaasi uu doonayo inuu Somaliland dhinaca iyadana usoo wareejiyo si ay markaasi iskula ololaan, oo uu doonayo hadda inaanay waxba ka hadhin Ina Gaale oo la sheegay hadda inuu nafla caarid yahay oo madaxtooyada inay markaasi jabhadda Canfarta gudaha ugu gasho qarka u saaran oo ibixiyo Allahayo ibixiyo ila badbaadi dhibaatada jirta ayuu hadda taagan yahay. Hadda ayuu markaasi Ilaahay xasuustay baa layidhi Ina Geele oo markaasi dad badan ku xasuuqay gudaha Jabuuti, dad badanna ku tacadiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijkee. 24-kii saacadood waxa ay markaasi wadamada Geeska Afrika, gaar ahaantahay Soomaaliga, dadka af Soomaaliya ku hadla ay degaan, ay ku jahwareersanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ay focuska soo wada saareen madaxdoodii iyo mijahoogii iyo argagixisadoodii iyo wixii oo dhan. Waxaana ay markaasi lahaayeen madaxweynaha Somaliland xaggee buu tegayaa, kadib markii diyaarad dalkaasi Israa'iil laga leeyahay ay shalay toole galabtii soo caga dhigatay madaarka Cigaal International Airport.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda siyaasadiisa cid saadaalin karta iyo cid meel uu socda iyo meel uu markaasi tegayo sheegi karta aanay jirin. Horena anigu aan ugu magac daray madaxweynaha gembiska, isaga oo markaa dhinacaasu u socdaa laisleeyahay ayuu dhinaca kale markaasi u jeedinaya. Taasi ayaa hadda waxay qalbada jebisay qaar badan oo iskaga sii xisaabtamayay oo islahaa markaas Somaliland dib baa gacanta laydinku soo gelinaya. Fahad Yaasiin iyo wixii la nooc ah ee kooxaha argagixisada naasnuujiyey, Qadariyiinta iyo meelaha uu lacagaha kasoo ururiyey kooxaha argagixisada ayaa cabaadkii ugu weynaa uu ka baxay oon arkaynay maanta. Haddaba waxaa hadda jirta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa xogta waani horta barnaamijkii horena kaga waramay. Israa'iil buu tegey, waxaanu la kulmay markaasi madaxda dalkaasi Israa'iil, halkaasi oo heshiisyo badan ay ku kala saxeexdeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxda kale ee markaasi qeybaha kale ee dalkaasi Israa'iil, wasaaradahooga iyo laamahooga difaaca. Heshiisyada ugu badan ee hadda la kala saxeexdana waxaa xog ka bixiyey wargeyska la yidhahdo African Intelligence oo sheegay hadda in wejigii labaad ee markaasi heshiisyada waaweyn ee ay gelayaan labada wadan ee saaxiibka qarniga noqday ee Somaliland iyo Israa'iil hadda ayaa markaasi ay u bilaabantay. Laba safaaradood ayaa hadda markaasi laga kala furi doonaa Tel Aviv iyo markaasi Hargeysa, iyo sidoo kale laba markaa ambasadoor iyo diblomaasiyiin iyo dhinac walba iskaashi buuxo oo ay markaasi yeelan doonaan Somaliland iyo dalkaasi Israa'iil. Kadib heshiisyada ballaaran marka ay kala saxeexdaan iyo kulanka kadib, waxa uu markaa la sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka qeybgeli doono shir weyne ka dhici doono dalkaasi Switzerland, kaasi oo la yidhahdo Davos Summit, oo xagga dhaqaalaha iyo markaasi arrimaha lacagta iyo horumarinta lagaga hadlo. Ilaa iyo 65 madaxweyne ayaa la sheegaya inuu shirkaasi kasoo qeybgelayaan. Sida oo kale waxaa hadda la sheegaya in ka badan wufuud caalamka wadamada ku yaala oo dhan iyo markaasi madax boqoro iskugu jira in 400 oo xubnood ay kasoo qeybgeli doonaan. Madashaasi ayaa ah madal weyn oo markaasi wadamada caalamka kulminaysa, taasi oo markaasi sumcadda iyo marka iyo magaca Somalilandna kor usii qaadi doonta ka qaybgalkaasi markaa hadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka qaybgelayo. Sida oo kale waxaa hadda la sheegayaa in uu dalkaasi Imaaraadka Carabtana uu markaasi madaxweynuhu sii maray. Xogta rasmiga ah waxay tahay inuu booqashada ujeedka ugu weyn horta u baxay madaxweynuhu in heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland in la dhammaystiro ay tahay. Haddaba qacdii ugu weyneyd ayaa ka yeedhay markaasi wadamada hadda cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kamida Jabuuti oo jahwareersan oo hadda fajidii weyna Geelle u walaaqayay Somaliland 27 sannadood uu dhakada kaga taagnaa hadda ay markaasi ku qaraxday. Waxaana jirta in ay hoostiisii ka bilaabantay Geelle shalay tolo dagaalkii xoogganaa ee Jabuuti ka dhacay ayaa waxa uu bilaabay in jabkii weynaa ee ay u geysatay jabhadda Canfartu kadib si aan loo faafin khadkii internetka iyo waxa uu jiray isgaarsiintii. Laakiinse ilo xogagaal ah oo markaasi ku sugan xadka Jabuuti iyo markaasi Somaliland ee Lawyacado oo markaasi dee waxa halkaa ka socda og oo ayaa xaqiijiyey in cagta la mariyey ciidamadii markaasi Inageele oo markaa jabhadda Canfartu ay hadda ku dhowdahayba madaxtooyada dalkaasi Jabuuti. Inageele ayaa hadda yaa ila baxsada taagan baa la yidhi, waxaana hadda uu markaasi isagoo naflacaarida uu doonay in uu u soo jeediyo dagaalada si laiskula wada gubtade ayuu doonayaa markaa in uu Somaliland gudaheeda ka bilaabo. Waxaana la sheegay in ciidamada Jabuuti qaar kamida dareeska soo dhigtay intay xadka kasoo gudbeen ay qudha ka jareen oo weliba gowraceen oo ay jarjareen laba muwaadin oo reer Somaliland oo beesha Gadarbuusi ah, taasi oo hadda xiisada Ciise iyo Gadarbuusi inay ka bilaabato gobolka Salel uu doonaya markaasi Inageele. Waxaana hadda la sheegayaa in ciidanka qaranka Somaliland iyo markaasi ciidamada RRU-da heegankii ugu sareeyey howlgalla ay bilaabeen, kuwaasi oo markaasi lagu raad joogo nimankii markaasi gafka ama dilka dee foosha xun leh geystay ee kasoo tallaabay xadka Jabuuti. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa in ay markaasi uu gaadhay Inageele xilligii caleentiisiiba caddaatay baa layidhi, waana cadceed casar gaaban joogta ayay markaasi yidhaahdeen falanqeeyayaasha iyo dadka ku wargalaa khubarada geeska iyo markaasi khubarada siyaasaduba. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.